Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay qaaday tallaabo kale oo weyn oo lagula soconayo dhaqdhaqaaqa maraakiibta iyo sidoo kale badda, waxaana ay sheegtay in hal meel laysku geynayo inta badan maraakiibta iyo sidoo kale ganacsiyada dekedaha caalamiga ay kasoo qaadaan ilaa iyo Soomaaliya ay kasoo gaarayaan. Nidaamkan ayaa waxaa la sheegay in maamulkooda iyo sidoo kale ganacsiyada saaran maraakiibtaasi si gaara dowladda federaalk Soomaaliya ay ula socon doonto, waxaana ay ku hanjabtay dowladda federaalk Soomaaliya inay tallaabo adag ka qaadi doonto ciddii isku dayda in ay fulin weyso amarkan. Nidaamkan ayaa waxaa la sheegay inuu sahli doono in dowladda federaalk Soomaaliya ay hesho xogta rasmiga ah iyo maraakiibta iyo doomaha kale ee ganacsiyada kasoo qaada caalamka, kuwaas oo soo gaara xeebaha Soomaaliya. Inta badan amaradan waxaa la sheegay inay ku jiraan badda ama deegaanada maamulka Somaliland, dekedaha ku yaala Puntland iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya, waxaana arrintan sidoo kale ay abuuri kartaa dood siyaasadeed, sida ay horey u dhacday nidaamka fiisaha elektroniga ah oo dowladda Soomaaliya ay horey usoo rogtay, islamarkaana Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay diideen. Wasaaradda gaadiidka iyo badda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay warkan, waxaana ay sheegtay in loo gol leeyahay in lagula socdo dhaqdhaqaaqa maraakiibta iyo sidoo kale adkeynta xeebaha Soomaaliya. Waxaana la sheegay in loo dhammaystiray nidaamkan oo ah mid caalami ah dhammaan shuruudaha iyo sidoo kale waxyaabaha u baahan yahay. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegtay in muddo sanadaha uu qaatay hirgelinta nidaamkan, waxaana la sheegay in nidaamkan uu waxweyn ka tari doono dhaqdhaqaaqa, waxaana lagu magacaabaa nidaamka ECTN oo haatan yahay mid si buuxda loo howlgeliyay, islamarkaana waajib ku ah dhammaan badeecadaha kasoo degaya iyo midka ka dhoofaya dekad kasta ee ku taala Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in lala socdo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxa ay waday in ay control ay ku sameyso inta badan hawada Soomaaliya, islamarkaana cid kasta ama diyaarad kasta oo kasoo degaysa Soomaaliya in ay lala socdo ama dowladda federaalk Soomaaliya si gaar ah ay ula socoto. Dhanka kale, hadda waxaa la bilaabay in maraakiibta badeecadaha keena iyo sidoo kale kuwa ka qaada xeebaha Soomaaliya in iyagana ay maraan nidaam casri ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ay u sameysay. Wixii warar ee kasoo kordho Hiiraanweyn ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.